Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo tallaabo ciidan qaaday, mucaaradka oo meel cidlaha ku soo dhacay iyo arrinta oo weji kala yeelatay. Masar oo heegan dagaal ugu jirta difaaca badda cas ee Somaliland ay ku wareejinayso Israa'iil iyo digniino culus oo Cabdifataax Siisi uu soo saaray. Madaxda Jubbaland oo kala shakisay, Axmed Madoobe oo ku-xigeenkiisa meesha ka saaraya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo quus goysay. Lafta Gareen oo go'aan soo afjarida laga gaaray, diyaarado dagaal oo la howlgelinayo iyo madaxdii ugu badneyd oo Baydhabo isku tagtay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump iyo Netanyahu oo madaxa iskula jira iyo khilaafka labada dhinac oo meel sare gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorseynta aanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tallaabo ciidan, iyadoo lasoo warinayo in ciidamadii ugu badneed lagu daadiyay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Arrintan ayaana imaaneysa iyada oo lagu wada dhowaanahanba in mucaaradku mar kale ay dib usoo rogaal celiyaan, islamarkaana ay bilaabaan howlgalladooda ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ku adkeysanayay hirgelinta go'aanadiisa waaweyn ee masiiriga ah ee dalka, gaar ahaana kuwa doorashooyinka iyo dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyey, kaas oo si weyn mucaaradku ay uga biidiidan yihiin. Dhanka kale, tallaabadan haatan la qaada ayaa muujinaysa inay ka go-an tahay difaaca dowladda ee markaasi awoodda la adeegsanayo, taas oo ah midda kol horeba madaxweyne Xasan uu la yimid. Ciidamadii ugu badnaa oo qalabaysan, kuwa oo ah ciidanka guutada 77 ee madaxtooyada qaranka ilaalada ka ah, ayaa lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee hareeraha Villa Soomaaliya. Waxaana jira macluumaad hordhaca oo soo baxay in ciidankan ujeedooyin kala duwan laga leeyahay, kuwaas oo la xiriira xakameynta kooxaha mucaarad inay Villa Soomaaliya kasoo ag dhowaadaan iyo xoojinta ammaanka madaxda dalka ee halkaas xayndaabka ay u tahay. Dhanka kaleeto, arrintan ayaa kusoo aadeysa xili la filaya dhowaan mar kale in lais horfadhiisiyo mucaaradka dowladda kasoo horjooda iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda matalaya, iyada oo dooda doorashooyinka la bilaabayo. Dowlado kala duwan oo kuwa wakiilada beesha caalamka gudaha Soomaaliya ay ka joogaan ay kamid yihiin ayaa garwadeen ka ah. Wararka markaasi la helayona waxay markaasi tilmaamayaan inay ka shaqeynayaan isu keenida mucaaradka iyo dowladda iyo in lasii ambaqaado doodaha wax ku oolka ah ee doorashooyinka dalka daaran. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa kal horeba go-aan ku gaaray in la hirgeliyo qorshahooda, iyaga oo xoog iyo xeeladba isugu geeyey, taas oo keentay in muddo dheer haatan xukunka ay dheeraad ku joogaan laga soo bilaabo 15-kii bishii May oo xilhaynta sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekeen. Dhanka kale, dowladda ayaa u muuqanaysa inay isku dareysa laba arrin oo kale ah: dadaalada ay ku bixinaysa suuqgeynta qorshaheeda iyo dhanka kaleeto awoodda ciidan ee la adeegsanayo, kaas oo lagu hirgelinayo dhammaan doonista Villa Soomaaliya. Kooxaha mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore isku dayay inay awood ciidan kaga hor yimaadaan dowladda dhexe, laakiin arrimahaas oo idil ayaa suurto geli waayey markii dowladdu adeegsatay awoodda ciidamada xoogga dalka, iyadoo hubka dhigis ku sameysay mucaaradka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay ugu horeeyaan. Dhanka kaleeto, rajo badan ma muuqato oo la isugu keenaya dhinacyada ama wadaxaajoodkaasi guul uu kusoo idlaan karayo, laakiin dowladda Soomaaliya dad badan ayaa aaminsan in qorshaheeda uu u meel maray, islamarkaana sidaas uu ugu dhaqangelayo. Dhanka kaleeto, ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo hay-adaha dowladda ay ciidamada amniga fareen in markaasi gacan bir ah lagu qabto, taas oo meesha ka saaraysa dhaqaaq walba oo dhanka amniga oo dowladda looga soo horjoodi lahaa. Kooxaha mucaarad ayaa mar kale quudareynaya inay dib u abaabulaan ciidamaha beel u abaabulan, kuwaas oo ay kaga hor imaadaan dowladda Soomaaliya, laakiin arrintaa ayaan marnaba suurtageli karin kadib markii qorshahan wejigii koowaad lagu soo guuleystay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay mid mucaaradka ka gacan sareysa. Abaabulka mar kale ay isku dayayaan kooxaha mucaarad waxaa ku hoos jira qorshe badbaado qaran ciidamo ah lagu abaabulayo, inkasta oo dhowr caqabad oo kala duwan ay wajahayaan Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa. Waxaa ugu muhiimsan taageerayarida dhanka ciidamada beelaha ay ka heli lahaayeen iyo taageerada odayaasha dhaqan, taas oo si weyn hoos ugu dhacday markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay kaga awood ranaatay. Caqabada kale ee wajahayaan mucaaradku waa inaysan dhaqaale lixaad la u hayn haddii ciidamo ay howlgeli lahaayeen, kuwaas oo ka hor yimaada dowladda Soomaaliya muddo kororsigana lagula dagaalamo.
Dhanka kaleeto, waxaa caqabad weyn ku noqotay awoodda dowladdu ay la soo baxday iyo ciidamada culus ee dabaabaadka iyo gawaarida gaashaaman ku haysta gudaha caasimadda, waana si ka duwan sidii dowladda madaxweyne Farmaajo lagu wajahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid kol horeba kasii baaraandegay dhammaan tallaabooyinka mucaaradku ay qaadi karayaan ee dhanka ciidamada la xiriira, taas oo keentay in waqti hore ammaanka Muqdisho la xasiliyo, gacan bir ah lagu qabto, ciidamaduna ay noqdaan kuwo isku xiran oo hal talis leh, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u hoostaga. Saraakiil ciidan kuwaas oo qaarkood shaqada dowladda horey hakad u geliyay ayaa doonayay inay garab siiyaan kooxaha mucaarad, laakiin dhibaatada lixaadda leh ee la kulmeen waa inay waayeen ciidamo ay hogaamiyaan iyo awood ciidan oo dowladda ay kaga hor yimaadaan. Shakhsiyaadka qaar oo isku dayo sameeyena waxaa laga saaray Muqdisho goobihii ay kaga sugnaayeen ciidamadii taabacsanaa, iyada oo weli lagu bacsanayo qaarkood duleedka degmooyinka Muqdisho ah, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka, halka kuwo kalena xubnaha hogaamiye ay dowladda heshiis la gaareen, sidaasna looga looxday. Howlgallo fatashaada ayay suurtagal tahay in lagu qaado guryaha hogaamiye kooxeedyada dadka lagu tuhmayo iyo siyaasiyiinta hubka caasimadda ku dhexaysta, waxaana muuqanaysa in dhammaan iskuday kasta oo dhanka awoodda ah mucaaradka laga soo ooday, haatanna ay ka fekerayaan tallaabada xigta ee ay qaadi karayaan, maadaama dhanka ciidanka wax ka soconaya oo badan aysan jirin marka la eego awoodda dowladda iyo istaraatiijiyadda laga baaraan degay ee la adeegsanayo. Arrimahaas oo idil marka laisku geeyay, Madaxweyne Xasan waxa uu muuqanayaa mid hore u qaabeeyey qorshaha uu hirgelinayo wakhtigan, kaas oo u adeegsaday khibradiisa dheeraadka ah ee uu ka dhaxlay muddada labada jeer ee dalka uu soo hogaamiyey iyo dhanka kaleeto intii mucaaradka dibadjoogga u ahaa oo uu ka mid ahaa xubnihii abaabulayay howlgalladii badbaado qaran ee lagu guuleystay madaxweyne Farmaajo xukunka in lagu weedaariyo. Inkasta oo mucaaradka lagu eedeynayo qaladka ugu weyn oo galeen inay tahay inay doonayaan inay dib u soo celiyaan isla howlgalladaas kuwo la mid ah, maadaama madaxweyne Xasan uu ahaa ninkii fikraddaas lahaana ay adag tahay in isaga lagu dayo arrintaasna xukunka looga tuuro, maadaama isagu hore ugu soo guuleystay. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana dowladda Masar ayaa heegan dagaal ugu jirta difaaca badda cas ee Somaliland ay doonaysa inay Israel ku wareejiso, iyada oo durbadiiba digniino culus uu soo saaray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi. Waxa uu sheegay in xuduudaha dalkiisu ay yihiin qad cas, Somaliland ay adkeynayso mowqifkeeda ku aadan ilaalinta xuduudaheeda, iyaduna dhanka kale sida ay sheegtay. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi waxa uu sheegay in xuduudaha Masar aan loo dhowaan karin, dhanka kalena ay adkeynayaan dhammaan difaaca biyaha badda cas ilaa gacanka Cadmeed. Waxaana uu yidhi: xuduudda Masar waa qad cas, cidna uma hoggaansami doono, marna ma qaadan doono cid kale, waxaan u hoggaansami doonaa oo keliya Ilaahay, sida hadalka uu dhigay. Dhanka kale, Cabdilfataax Siisi ayaa sheegay in ciidanka Masar ay yihiin kuwo ku filan ilaalinta biyaha dalka Masar iyo dhammaanba badda cas, waxaana uu xusay in quwado shisheeye oo halkan dhibaato ka geysta duulaanna kuwa aan la aqbali doonin inay soo gaaraan. Dowladda Qaahira ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka Somaliland ay qaaday iyo isbahaysiga siyaasadeed ee Israel la gaartay bilihii u dambeeyey. Mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan ayaa ku adkeysanaya in maamulkooda ay hirgelinayaan go-aankooda madax bannaan ee markaasi heshiisyada Israel la gaareen lagu dhaqangelinayo, laakiin waxaa looga digayaa cawaaqib xumada arrintaas ay ka dhaxli karayaan. Somaliland ayaa si weyn u quudaraynaysa in dhul istaraatiiji ah oo ku teedsan biyaha gacanka Cadmeed ay Israel ku wareejiso si halkaas fariisimo ay kaga samaystaan. Laakiin Masar oo keliya maahan cidda arrintaas kasoo horjeeda. Waxaa dhankooda iyaguna diidan Xuutiyiinta dalka Yemen oo loo arko koox awood badan, islamarkaana Somaliland oo idilba ka takhalusi karaysa. Waxaana horey usoo saareen digniino isdaba joog oo ku aadan in laga baaqsado tallaabooyinka Israel dhulkan lagu wareejinayo, taas oo haddii ay dhacdo ay sheegeen in cidda arrintaas samaysa ay qaadaysa mas-uuliyad darrada ka dhalata dhibaatooyinka lixaadda leh ee gobolka uu madaxa la geli doono, kuwaas oo qalqal amni darro ah. Iiraan ayaa iyaduna si weyn u diidan arrinta saameynta Israel ee Geeska Afrika, taa oo haddii ay dhacdo ay u aragto inay helayso waddo kale oo ay kaga baxsato dhibaatooyinka Iiraan ay kala kulanto iyo waxaa kaga xiran marinka Hormus iyo arrimo kale oo dhanka iyo Bariga Dhexe la xiriira. Xukuumadda Tel Aviv ayaa dadaal dheeraad ah ku bixinaysa sidii galaangal iyo saameyn ay ugu yeelan lahayd dhulka Geeska Afrika, iyadoo Somaliland heshiisyo difaac la gaartay, waana kuwa keenay tallaabooyinka haatan Cabdilfataax Siisi uu qaaday ee uu ku sheegay in Masar qaarnimadeeda iyo madax bannaanideeda ay difaacayso, inkastoo Somaliland ay ku adkeysanayso in iyaguna ay hirgelinayaan heshiisyada ay gaareen.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaaga. Markana madaxda Jubbaland ayaa xilligan kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay, iyadoo Axmedoobe hogaamiyaha maamulkaas uu doonayo ku-xigeenkiisa inuu meesha ka saaro, xilli dowladda federaalka ah Soomaaliya ay sii quusgeynayso hogaanka maamulkaasi. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa daaha ka qaadaya in khilaafka hogaanka maamulka u dhexeeya halkii ugu sarreysay uu gaaray. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa si weyn uga shakiyay ku-xigeenkiisa Maxamuud Siyaadan, kaas oo xilligan uu aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis hoose uu la gaaray, islamarkaana dhankeeda u weecday. Arrimahaas oo idil ayaa soo ifbaxay markii howlgallo qorshaysan oo Axmedoobe u xilsaaray Maxamuud ay noqdeen kuwo fashil kusoo idlaaday, kuwa oo daarnaa deegaanada gobolka uu kasoo jeedo ee Gedo. Ninkan ayaa dhowaan loo diray degmada Luuq ee gobolkaas, halkaas oo abaabul xooggan uu ka bilaabay, iyada oo Axmed Maxamed Islaan uu si weyn ugu rajo weynaa inuu guulo wax ku oola kasoo hooyo howlgallada gobolka Gedo, islamarkaana uu dib loo wareego ugu yaraan dhowr degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulka gobolkaas ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ku jira. Laakiin kala shakiga hogaanka maamulka ayaa yimid markii Axmedoobe uu yaqiinsaday in Maxamuud Siyaadan uu hagranayo, islamarkaana tallaabooyinkii iyo shaqadii loo xil saaray ay noqdeen kuwo aan la qaban. Dhankii kalena ay soo gaareen warar xuuraan oo dhanka sirdoonka Jubbaland ay soo gudbiyeen, kuwaas oo la xiriira wadahadallo dhexmaray Maxamuud Siyaadan iyo dowladda dhexe xubno ka tirsan, heshiisyo la gaaray, dhaqaale la kala qaatay iyo arrimo kale. Inkasta oo cadeymo rasmi ah oo loo gudbiyey Axmedoobe aan la soo warin, dhanka kalena warkaas uusan noqon mid si toos ah madaxtooyada maamulka Jubbaland uga soo baxay, haddana ila wareedyo aada u dhow xafiiska hogaanka maamulkaas ayaan kasoo xiganay in Axmedoobe uu si weyn uga fikaraya qaadista tallaabada ugu baaxadda weyn ee la doonayo in Maxamuud Siyaadan looga saaro xukunka maamulka Kismaayo. Markii hore waxaa jiray qorshe yar oo gaaban oo Axmedoobe uu ku doonayay in lagu soo tadhaariyo hogaanka maamulkaasi ee ku-xigeenkiisa si uu dib ugu soo laabto Kismaayo, markaasna tallaabo looga qaado. Laakiin Maxamuud oo isaga qudhiisu shakigaas uu soo galay ayaa iska diiday inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, taas oo keentay in saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in Axmedoobe uu ka fekeray qorshe xukunka looga tuurayay Maxamuud Siyaadan, beddelkiisa xubin aana la magacaabayo, iyada oo durbadiiba macluumaadka soo baxaya ay markaasi daha ka rogayaan in Jenaraal Dhuumaal oo wasiirka amniga maamulkaas ah ay suurtagal tahay in xilkaas loo igmado. Tallaabooyinka Axmedoobe uu qaadayo ayaa yimid markii ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday qorshe lagu qusgooyey, kaas oo ah heshiisyo hordhac ah oo lasoo wareysay qarsoodi ah in Maxamuud Siyaadan iyo xubno kale oo hogaanka sare maamulka Jubbaland ka tirsan lala gaaray, kuwaas oo dhabarjab ku noqday Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana Cabdicasiis Lafta Garan ayaa go-aan dagaal oo soo afjarida laga gaaray, iyadoo diyaarado dagaal oo casri ah ay ku gaaf wareegayaan dhulka ciidamada Lafta Garan taabacsan ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa lasoo wariyey saacadihii ugu dambeeyey in diyaarado dagaal oo casri ah, gaar ahaana kuwa F-16, ay dul heehaabayeen goobaha ciidamada Lafta Garan ay ku dhuumaaleysanayaan, taas oo durbadiiba cabsi ku beertay ciidanka. Waxaana macluumaadku ay xoojinayaan in madaxda dowladdu ay isku warsadeen in go-aan kama dambeysa oo dagaal laga gaaray Lafta Garan iyo ciidamadiisa in lasoo afjaro. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo la filaya maanta in la caleema saaro hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee cusub, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana Baydhabo isugu tegay madaxdii ugu badneed oo qaranka oo kuwa xafiisyada ugu sarreeya ku jiraan Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubno kale ayaa halkaasi gaaray, kuwaas oo ka qaybgelaya caleemasaarka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la filayaa in go-aanka lagu weerarayo Lafta Garan ee ciidankiisa halkaa lagu sii xoojiyo, taas oo durbadiiba keenaysa in go-aanka madambeysa iyo qaraar qaranka lagu duugo laisla qaato, kuwaas oo lagu xasuuqi doono dhalinyarada Lafta Garan uu haysto, iyada oo digniino kooban oo saacado ah la filaya in lagu hormariyo ka hor intaan duulaanka la qaadin. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa madaxa iskula jira, iyadoo khilaafka Israel iyo Mareykanku halkii ugu sarreeyay uu gaaray. Xogaha la helaya ayaa xoojinaya in Trump iyo Netanyahu oo saacadihii ugu dambeeyay qadka taleefanka ku wada hadlay ay isfaham darro weyn soo kala dhex gashay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa si weyn u quudareynaya in madaxweyne Trump uu sii wado dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana uusan ka dhabayn heshiisyada hordhaca ee la gaaray, halka madaxweyne Trump oo ku dhiig baxay dagaalka Iiraan uu la galana uu doonayay in colaadda Bariga Dhexe uu iska soo afjaro si Mareykanku uu fursad ugu helo danihiisa kale, islamarkaana dhaqaale badan uusan uga sii khasaarin.
Dhowr trilyan oo doolarka Mareykanka ayaa la qiyaasayaa Mareykanku inuu ku khasaaray dagaalka Bariga Dhexe, taas oo markii ugu dambeysay ku qasabtay Madaxweyne Trump heshiis uu la gaaro xukuumadda Tehraan, balse Netanyahu ayaa arrintaas si weyn isagu uga biyo diidan. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad kala socotaa qeybaha kala duwan ee boggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.